بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Asxaabtayda, soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin. Beertaydii iska nasiinada ayaan fadhiyaa, maasha Allah. Ciyaalkiiba ay ciyaaraya, markaana meeshaanan aan jeclaystay inaan inla hadlo. Walaalayaal, waa faacil khayr aad garanaysaan. Walaalayaalo, waxaan rabaa inaan idin sheego, maanta waxaa kow ah bishii bilxija. May kow maahan, 10kii ugu dambeeya u hartay. 10kii maalmood ayaa maanta ay kow tahay. Waa 10ka beri oo Ilaahay maaragtay walfajri walayaalin cashri uu yiri, Ilaahay ku dhaartay. Maalmahaas waxaa la yiri aan jihaad fii sabiilillaahi ah xitaa waa ka fadli badan yihiin. Walaalayaalow, ha laga faa'iideysto Ilaahay idankiis, ha laga faa'iideysto maaragtay Ilaahay idankiis. Walaalayaal, ha laga faa'iideysto. Qofkii raba inuu wax sadaqaysto, qofkii raba inuu qaraabadii xiriiriyo, qofkii raba inuu maaragtay biri waalid sameeyo oo maaragtay moor ah biri waalidka, iyadoo markasta ay waajib nagu tahay, haddana biri waalidka in maaragtay maxaa tirahdayay aan la badsho maalmahan, in maaragtay wax allaale wixii khayr ah inaad badsatid, tasbiixda iyo taxmiidda iyo istikfaarta iyo saliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inaad badsatid, qur-aan akhriska in la badsho oo maaragtay qur-aan akhriska aad badsatid, in salaadaha nawaafisha la yiraahdo inaadan ka tegin haddaa ka tagtegi jirtay. Sida maaragtay nawaafil waxaa la dhahaa salaadaha faralka ah sunnooyinka ka dambeeya. Marka in maaragtay walaalayaalow laga faa'iideysto ayadana oo maaragtay sunnooyinka la tukado, salaatu duxa la tukado. Salaatu duxada waa laba ragco ama afar ragco oo duhurka intaan la gaarin oo barqadii la tukado. Aan salaadahaas in la badsado, salaadaha sunnooyinka la badsado, aan caruurta maaragtay wanaag badan loo sameeyo, qur-aanka lala akhriyo, laga dhageysto, istikfaarta. Qofkii ehlu shar ahaa oo haddaad dulmi aad samey jirtay oo dadka warka u kala qaadi jirtay, hoo yarayso, Ilaahay u toobadkeen. Kolley annaga dhan malaa'ig ma nihin, waa dambaabaynaa, laakiin haddana waa la kala daran yahay. Marka waxaad samaysiin kala maaragtay ha la yaraysto, ha la tasbiixsado, istikfaarta, saliga rasuulka, taxmiidda, alla bariga waxaad jeceshay Ilaahay ka bari, ducada rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafil aakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar. Ducadaas aad iyo aad ha loo badiyo. Waa inay kaaga gedisnaataa maalmaha maaragtay maalmahan, waa inay maalmihii hore waa inay kaaga gedisnaataa, ma garatay walaalayaalow? Waxaa la yidhi aan waxaaba lagu tilmaama dee qof maaragtay jihaadka maaragtay Ilaahay darti loo dagaalamo ayay ka fadli badantaa lagugu yiri, ilaa qof waxaa la naftiisii iyo hantidiisii iyo asagiiba isa soo noqon maahane, oo naftiisii iyo maalkiisii halkaa ku waayo ku dhinta maahane. Jihaadka kale oo dadku soo nabad noqdaan waxaa la way ka fadli badan tahay. Marka maadaama sidaas la yiri, ka faa'iideysta, ka faa'iideysta, istikfaarta badiya. Qof walboo wixii kuu daran Ilaahay weydiiso. Istikfaarta lambar one ha kuu ahaato. Waxaan kaloo ogaaday istikfaarta wax walba ayadaaba xambaarsanba. Biri waalideyn, in caruurta kuu hagaagto, caruurta kuu barakowdo, caruur barakaysan Ilaahay kaaga dhigo, waxaa lagu sheega istikfaarta. Dembiga in la dhaafayo waxaa lagu sheega istikfaarta. In maaragtay ii sheeg hantida inay kuu badanayso oo hanti badan aad helayso waxaa lagu sheega istikfaarta. Aan muxuu ahaa wixii kale aan ilmo yaryarba meesha ku ordaan kaamirada u diidaya. In maaragtay ii sheeg aan cirka roob ka yimaado, webiyaalku buuxsamaan oo carrada barwaaqo wada noqoto waxaa lagu sheegay istikfaarta. Marka istikfaarta wax badan bay xambaarsan tahay. Salliga rasuulkana waad ogtahayoo walwal qofkii walwal haayow ka faa'iideyso salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waa walwal tire, walwal isku arki maysid haddaad salliga rasuulka aad badsatid. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed badi. Marka Ilaahay idankiis waxaan idin leeyahay, yaan loo kala kicin, yaan maaragtay cibaadada maaragtay yaan la moogaanin. Qofkii awoodi kara, dadka Yurub jooga iyo dadka xataa Soomaaliya jooga, dadka masaakiinta ah maaragtay ha loo maalinta sagaalaadka ah ha loo qalo oo ha la siiyo xoolaha. Qof iska dhaqan oo maaragtay markii horeba saddexda waqti wax cunayay.
Kan qadada haystaa cashada ugu daraana layidhi Soomaalidu. Sidaas ha samayn. Dad aan kaa malaysanaynin oo meelaha barakacyaalka dadka la yiraa oo iska barakacyaalka ah oo masaakiinta ah oo xeryaha qaxootiga ku jira, xoolaha ha loo geeyo. Waxaa la yidhi neef haddaad gowracdid oo Ilaah darta u gowracdid maalintaas, neefka dhiiggiisaa la yidhi intuusan dhulka ku dhicin dembigaaga waa la dhaafayaa. Yaa ka fiican? Marka dadkana xoolaha u gowraca, maaragtay, adinka maaragtay dira adinkoo ducaysanhaya. Marka maalmahaas yay dheeldheel idinku dhaafin, maalmahaas yay dheeldheel idinku dhaafin. Dheeldheel ma ahan, aad baa loo ammaanay. Waxaa weeye maaragtay waa inaan caruurta xitaa ruuxeeda waa in la baro oo la yiraahdo maalmahan u soo kaca, maaragtay, Qur-aanka Ilaahay akhriya, istikfaarta badiya. Dhalinyarada waa in loo sheego inay astakfirullah, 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 astakfirullah inay dhahaan. Waxaa kale aan waxaa ku jira haddaad soomi kartid, qofkii soomi karow soon 3 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood ama sagaalka beriba. Wax allaal waxaad soomi kartid 10-kaa beriba soon. Laakiin maalinta yoomul carafa la yiraahdo oo sagaalaad waa inaan loo kala kicin. Waa in maalintaas maaragtay waa in maxaa tirahdayay waa in la soomaa. Dadka ilaa xajka jooga maahane, dadka xajka jooga maahane, dadka kale hadduu qofku caafimaad qabo waxaa waajib ku ah inuu soomo maalintaas aan yoomal carafa. Marka iska ilaaliya. Waxaan u malaynayaa 19-ka Juulaay inay tahay maalintaas. Marka yoomal carafa yay ku dhaafin maalintaas. Waxaa wanaagsan saddexda maalmood ugu dambeyda inaad soontid oo yoomal carafa iyo 2 maalmood oo ka horeyda. Marka intaasaan rabay inaan idinku baraarujiyo. Marka yaan la moogaanin, waa idinkaasaa. Maanta laga bilaabo haddaad tasbiixsan jirin, maanta tasbiixsho: subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiim wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid, allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiim wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Yaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Towxiidkaas waxaa la yidhi waa in aad loo akhriyo maalinta yoom alcarafa. Towxiidka laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dadka xajka jooga yooma carafa aad u akhriyaan, dadka kalena waa inay aad u akhriyaan maalintaas la sooman yahay. Towxiidkaas aad u fadli badan yahay. Marka iyadana asagana ha moogaanina. Salliga rasuulka waa idin sheegay. Aan ducadii kale oo ahayd aan walwalka iyo walbahaarka laga akhristo: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Tasbiixdaasna ha lagu celceliyo. Waxaa la yidhi qof muslina oo murugaysan ma dhaho, oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu yiraahdo murugadii meesheedii farxad baa Ilaahay u geliyaa. Marka waalideenta aada u badiya, ma garateen walaalayaal? Diinta ha lagu dhaqmo. Haddii ilma kaa xanuunsan yahay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin badso, ma garata? Haddaad aada u badsatay, Ilaahay baa insha Allah kuu gargaaraya, kuu kaalmaynaya. Laakiin adaa lagaa rabaa inaad dadaashid, ma garatay? Marka walaalayaal, insha Allah bilkariim, intaasaan idinku dhiiro gelinayaa. Walaalaha kalena u gudbiya, aan isku dhiiro gelina wixii khayr ah. Maalintaas waxaa la yidhi oo kale aan maalmahaas waa xaafadi badan oo kale inaad macruufka inaad dadka fartid, macruufka inaad dadka fartid, inaad wanaagga ka hadashid, muslin iyo gaal, dadka weliba gaalada la nool wanaagga u sheeg. Maaragta waxaad u sheegtaa oo kale diinta, maxaa tiraahday, wax badan ka dhaadhici, aan waxba ha ka hagranin. Aan dariska wixii aad wanaag u sheegi kartid dariska u sheeg, dariska asxaan u sameey, aan wixii maaragtay hadiyaa u gey kartid u geey, muslin iyo gaalba. Afkaaga ha laga nabad galo maalin kasta iyadoo waajibka ku tahay. Haddana maalmahan kuma sii jiraan. Guriga dadka jooga caruurta ha caayin, ninkaaga ha caayin, adna xaaskaaga ha caayin iyo ama naagtaada. Aan wax badan wax badan Macruufka wax badan buu soo gelhayaa, ma garat? Marka Ilaahay idankiis, walaalayaal, waxaa laydinka rabaa inaad maarata dadaashaan, diinta la raaco. Hadda khayr badan baan idin rajaynhayaa, insha Allah bilkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka waxaa idinka codsanayaa subscribe inaad ii saartaan, share and comment. Maalmahaasa laisku dhiirigeliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad.